Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa isuudyihiin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Israel ballanqaad ayay u sameysay Yaxya Sinwar, hogaamiyaha ururka Xamaas. Muxuu yahay ballanqaadkaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka waxa ay si rasmi ah u sheegtay in aysan damaanad qaad ay heli doonin xabajoojinta iyo heshiiska la doonayo in maxaabiista laisku wadaarsado ee dhinaca Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Dulkaram iyo Gaza. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, Xamaas oo ka hadashay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Gaza ka dhacay, sidoo kale hadalada dowladda Mareykanka ee khuseeya arrimaha xabajoojinta jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Iiraan waxa ay beenisay in ay hub ay ku taageertay dowladda wadanka Ruushka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha iyo wararka goosgooska ay xilligani ay warbaahinta ay tabinayaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinta goordhow inoo bixi doona. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo gaarsii saaxiibadaada si ay fikradahoodii ama araadooda ay noogu soo biiriyaan. Haddii aada nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo ama taabo, subscribe na saar YouTube-keenii iyo sidoo kale barahayna bulshada ee Xogmaal Media si aada u hesho macluumaadka aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa Israel waxa ay ballanqaad cajiib ah ay u sameysay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay dooneyso in ay Yaxya Sinwar iyo qoyskiisa ay u ogolaato iyaga oo nabad qaba in ay isaga soo baxaan magaalada Gaza. Bedelkiisasa waxa ay ku bedelanayaan lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in lagu wareejiyo Israel. Haddaba ninka wadahadalka arrimaha maxaabiis isweydaarsiga Israel u qaabilsan, Gal Hirsch, ayaa waxa uu soo bandhigay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar ballanqaad ku saabsan in Yaxya Sinwar iyo qoyskiisa ay si aamina ay uga bixi doonaan magaalada Gaza, iyaga oo soo wareejinaya lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Isaga oo wareysi siinayay barta Bloomberg, waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaarinayaan marin uu Yaxya Sinwar uu kaga gudbo dhinaca Gaza, uuna si aamin ah isaga iyo qoyskiisa iyo cid weliba oo dooneysa in ay horay ay u raacdo in ay ogolaanayaan, balse taasi waxaa ku xiran shuruud ah in lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in lagu soo wareejiyo Israel. Ballanqaadkan ayaa sidoo kale waxa uu caddeynaya, ayaa la leeyahay, in ay Xamaas ay hubka ay dhigto, sidoo kalena nidaam cusub oo dowladeed laga hirgeliyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan sidoo kale waxa uu xusay in aysan diidaneen wax weliba oo suurtagal ka dhigi doona in ay aqbalaan Xamaas soo jeedinta Israel hadda ka imaaneysa, si maxaabiista amaba lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxdaasi iyaga oo nabad qaba ay gacanta ay ugu goli lahaayeen Israel. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay suurtagal ay tahay Yaxya Sinwar oo isagu ku dhumaaleysanaya mid ka mid a godadka waaweyn ee ku yaala, sida ay hadalka ay u dhigeen, magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Sidoo kale Israel waxa ay shaaca ka qaaday in arrimahan oo dhan ay uga dan leedahay hirgelinta soo jeedimaha kooxda wadaxaajoodka Israel ka imaanaya ee ku saabsan in la helo wadiiqo ka duwan midda miiska wadahadalka ah. Markan waxa Israel ay soo bandhigtay in ay dooneyso in Yaxya Sinwar iyo hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas iyo sidoo kale qoysaskoodii ay marino aamina ay u furi doonaan inay halkaasi ay isaga baxaan magaalada Gaza. Daawada, sidee ayaad u aragtaa ballanqaadkan cusub ee hadda kasoo yeeray Israel ee ku saabsan in hogaamiyaha Xamaas ay doonayaan in isaga oo nabad qaba uu isaga soo baxo magaalada Gaza, iyadoo lagu bedelanayo maxaabiista ama balahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Markan waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin damaanad qaad aada u ballaaran oo ku saabsan xabajoojinta jiida Gaza. Antony Blinken waxa uu tilmaamay in maalin weliba loo sii dhowaanayo Qodobo iyo sidoo kale tallaabooyin fashilinaya dadaalada dowladda Mareykanka ay ku dooneyso in xabadda looga joojiyo magaalada Gaza. Blinken waxa uu tilmaamay in dadaalada dowladda Mareykanka ay hogaamineyso iyo sidoo kale Masar iyo Qatar ay yihiin maalin weliba kuwo khatar kusii dhowaanaya, cawaaqibtaasi oo ka dhalatay in uu soo fashilmo dhowr wadahadal oo ay yeesheen dhinacyada Xamaas iyo Israel oo ay garwadeyn ay ka ahaayeen saddexda dowladood ee Mareykanka, Masar iyo Qatar, ayaa waxa ay keentay in maanta Blinken uu ku dhawaaqo in aysan suurtagal ahayn in damaanad qaad sidaasi u buuxa loo sameyn karo in xabad joojinta jiida Gaza haddii la gaaraba ay noqon doonto mid waarta. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa ay isku dayday in ay badbaadiso wadahadaladii ka socday magaalooyinka Dowxa iyo sidoo kale Qaahira, balse fashil ayay kusoo dhammaadeen. Dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iilba waxa ay midba midka kale uu ku eedeeyey in caqabada ugu weyn ay wadahadaladu ay ka socon waayeen in iyadu ay tahay. Waxaa ugu dambeysay warkii Xamaas ay soo jeedisay ee ku saabsanaa in ay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xukuumaddiisu ay tahay caqabada ugu weyn ee la mari waayey wadahadaladii ka socday magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Dooxa. Sidoo kale Xamaas ayaa eedeyn dusha uga tuurtay dowladda Mareykanka oo ay tilmaantay mid caajis ah oo aan dooneynin in ay damaanad qaado qodobada lagu heshiiyo ay Israel heshiiska ay kula gasho Xamaasa. Taasi haddii ay dhici lahayd, Xamaas waxa ay tilmaamtay wax weliba sidii loogu talagalay in ay ku dhammaan lahaayeen. Daawada, adigayay kula tahay cidda carqaladeynaysa ee dibindaabiyada ka daba wada in ay heshiiyaan Xamaas iyo sidoo kale Israel si dagaalka ah Gaza ka socda loo joojiyo, maxaabiistana laisugu weydaarsado? Wixii aragti ama fikri aaraada waxaan ugu reebi doontaa qeybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragtid dhiiban doona cidda hortaagan ee carqalada ku ah wadahadaladani. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, daawadayaal, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, qadarkaasi yare xayeysiin, daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno, weli waxaad naga daawanaysaan barteena Xogmaal Media. Haddii hadda aada noogu soo biirtay, fadlan muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaadii gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahayna, gambaleelka furo si aada u hesho xogaha maalin weliba halkaani aynu ka tabino. Markaana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Iiraan. Iiraan waxay si kulula ay u beenisay in hub ay ku taageertay dowladda wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dacaayad foolxun ay tahay wararka hadda laga tabinayo dowladda dalkaasi Iiraan, kaa oo ku saabsan in hub ay siisay oo balaasikada gantaalada ah dowladda wadankaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Naasir Kancaani, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Yurub ay arrimaha eedeemaha ay usoo jeedinayaan dowladda Iiraan ay ku dhex qarinayaan keliya taageerada ay siinayaan Israel ee lagu gumaadayo shacabka reer Falastiin. Daawade, Mareykanka iyo sidoo kale wadamada xulafada la-ah sida Britain, Faransiiska iyo Germany waxa ay ka qeylinayaan in Iiraan hub ay ku taageerto Ruushka, halka iyadu ay hub ay ku taageertay dhinaca Ukraine. Dhinaca kale haddii aynu ka fiirino, waxa ay hub ay siisaa Mareykanka Israel oo shacab Falastiiniyiina gumaadaysa. Haddaba sidee laysku qabadsiin karaa in wadamada reer galbeedka keliya danahooda iyagu ay fushadaan oo waxa kalena ay ka aamusaan? Sida Ruushka haddii hub la siiyo oo uu ku garaaco dalkaasi Ukraine, aada ayay uga caroonayaan, balse Ukraine inay hub ay siiyaan kama caroonayaan haddii Ruushka lagu garaaco. Dhinaca kale kama caroonayaan hubka ay siinayaan Israel ee lagu gumaadayo shacabka reer Falastiin, balse waxa ay ka caroonayaan haddii kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta hub ay dowladda Iiraan ay siiso, waxa ay diyaarinayaan cunuqabateeno dowladdaasi ka dhan ah. Haddaba aragtidaada waxaad noogu reebi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga.
Waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.